Calaykum salaam waraxma.
Gabartan waa soo dacwootay kowdhe.
Haye.
Gabartan waa la uureeyey.
Ii dhiibe.
Haddana Haa, salkaa dhulka loogu dhuftay gabartan dhibaato badan ay haysataa.
Manaan ma ii dhiibe? Manaan ma ii dhiibe? Nabadoon ii kaadi.
Ku soco. U sheeg waxoo dhan, u sheeg weero.
Nabadoon. Salaamu calaykum.
Hal mar u sheeg meesha buuqa ka soo agtagtay buuxa yeeray.
Anoo odagaan Adeerkaya gowxaa yeeraaya soo sika xoogaa. Salaamu calaykum, nabadoone.
Calaykum salaam.
Igaartaan ma taqaanaa horta? Ma taqaan weligaa? Ma aragtay? Ma maqashay gabartaan? Ma taqaan?
Gabadhaan gabadhaydu waay, walaalkay igu aabaa dhalay, ma garat?
Gabadhaan gabadhaadu waaye, waa fahme. Adaa mas-uul ka ah.
Wiilkaygaa qabo. Anaa mas-uul ka ah. Intaas isma ognahay, isbuuc ma dhamma. Wiilka baryahan waa joogay, aniga gacantayda inay jaban tahay ma ujeedaa?
Haa.
Gacantaan jaban oo u yimid mar 3 maalmood, 4 maalmood oo maqan yahay, ma garat?
Waa gartay.
Ayada 2 sanay ka maqneed, asagoo biduuni sharciga 2 sano ku maqneed. Arrintaan hadda yaysan meel fog gaarsiinin, anigaa xalinaayo. Meega ha ka degto arrintaan, anaa gelaayo, anaa dhammayn haddii Ilaa yidhaahdo.
Soo dhowow abkow, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Abkow, gabadhii waa imaatay.
Haye.
Adina mas-uula Alla ku saaray oo walaalkaayaa dhalay, agoon waay. Igaarka qabo ooy u dhaxdana ninkeedii waay, maasha Allah. Oo Laba walaalo isqabta waay.
Aad iyo aad.
Gabartii oo waa oynaysaa, qof miskiinaan hadli karin waayo. Ayadoo uurluu haddana dilay ilmihii, waatanaa way qubanaysaa, waa dhiig baxday.
Gabadha lama dilin, been waaye, uurna Ma lahan, waxay uur leedahay male.
Ayadii waa dilan tahay.
Arrintaan anaa xalinaayo, anaa kitaab u maraya inaysan uur lahayn, anaa kitaab u maraayo, ma garat?
See ku ogaata, aabbo?
Waxaan ku ogaaday Ayadaa afkeeda ku sheegtay, ayadaa afkeeda ku sheegtay.
Adiga kitaab.
Isbuuc jimcii lasoo dhaafayo gurigeygay joogtay, ma fahamtay? Lama rabo in la lama rabo in la isdibo, lama rabo
Haye. Ayadoo dilan may gurigaaga joogtay? Sug. Ayadoo ii kaadi, ii kaadi abkow, ii kaadi, ii kaadi. Isug waa ku siinaa, waa isla kin siinaa, labadiina waa isbaxba. Ayadoo dilan may gurigaaga imaatay gabadha?
Dilku ma imaan, nabaday ku timid. Qolaa uga soo baxay oo wiilkeyga leeyahay looga soo baxay seexanaya labadooda.
Haye. Waaya, dhegeyso, dhegeyso. Markuu dilay gabadhii ma ka daba tagtay? Ma ogaatay inuu dilay? Ilan gabartii waa dilantee.
Ma dilin, ma dilin, been waaye, inuusan dilin anaa markhaatiga ah.
Way isla seexdeen buu ku dhahay, kuu sheekay.
Soo warayso horta adigu.
Dhegayso.
Haye, ii waran marka, nabadoon, ii waran.
May maqlee?
Waa ku maqla, abkow.
Gabadha ninkaas nin wax gacan u qaadaya maba ahanba. Anaa hubo, gacanna umuusan qaadin. Markuu baxayana, maalinka uu baxayay, ayagoo sheekaysanaya, telefoon ku sheekaysanaya, anaa maqlaayay. Hooyadeed ay sheekaysteen inuu baxo Cabuud Waaq uu ku dhaqmaa ninkaan, Cabuud Waaq tago dhowr maalmood. Markuu maqnaado 10 maalmood kadib soo xalliyay ku wada ballameen. 10-ka maalmoodna mausan dhammaan, 4 maalmood oo maqan yahay. Inay hadda meedii soo timaado ee maxkamad timaado oo meegidii kasoo dacwootana aaday ugu qaldan tahay.
Waa faham.
Anoo joogo nabadoona, Soomaali oo dhan aan nabadoon u ahay, ayaga wiil iyo gabar aniga aan dhalay baan xalin weynaya marka.
Waa sax. Waa sax, annagoo dhanaa nabadoonkeenaa taha, abkow.
Qolkee uga soo baxday? Qolkee uga soo baxday, nabadoon? Qol adi leedahay?
Wiilkeyga qol oga soo baxay, wiilkeyga qolkii asiga uu seexanayay oo umala, aniga qolkeyga aga soo baxay naagtiisa, ayada iyo ninkeedana qolkii umasha ay ka soo baxday seexanayeen labadooda.
Halkaas ku uureeyey beero, haye.
Maxuu uureynaa uurka? Maxaa laba habeen ka soo wareegatay, 4 habeen.
Oo hadda 4 hameen bas maa kasoo wareegatay?
4 habeena ismoog yihiin, isbuuc ma dhamma intay ismoog yihiin, 4 habeena ismoog yihiin.
Way, gabadha waa maseerta miya? Ah, min weyntiisii waaye.
Maseer ahaaye gabadhaan, aniga eedo darana ma yeelaayo.
Min weyntiisii waaye miya?
Qof islaanana kuma xadgudbaayo haddii islaamnimo ay jirto. Gabadha anaa dhalay, asagana anaa dhalay. Axmed Cumar Saalaxa dhalay, ayadana ani Cabdi Cumar Saalaxa la yidhahdaa. Ninka qaban Idriis Cabdi Cumar waaye.
Min weyn waaye miya ayada?
Min weyn waaye, haa.
Ee laba naagoodu ka dabamariya gabadhii in la dejiyo Ha abko, ha abko, waa ku maqlaa.
Mii maqle? Mii maqle, abaryare, mii maqle? Gabadhan hadda waxaa loogu samray oo looga aamusay ayadoon war iyo waayin laga haynina hooyadeed Sacuudi fiisa iqaamo ku dirto, ma fahamtay?
Waa fahmay.
2 sannadood ay maqneed, 2 sano, 2 sano cayaalkii iyo lacagtii ayadaa isku haysatay, hooyadaa isku haysatay.
Waa fahmay.
Markay 2 sano soo dhammaysatay ee saxamar timid oo lacagtii aan la hayninna, wiilkaa la rabaa in la ijaafeeyo. Aniga waxaas ma yeelaayo, haddana anaa xalinaayo, wax kastoo ahaataba anaa xalinaayo. Raali noqda, 100 ku raali noqda. Gabadhaas meega ha laga dejiyo.
Annagana sumcaddeena yaa noo meel nooga dhicin, ayadana sumcaddeeda meel uga dhicin.
Abko ayaan habarta waxay dhahday 2 biloodaa dhiig ka socday, salkuu dhulka ugu dhuftay.
Waxa Edabdarada wadaba habarta waaye, wax edabdarada wada oo Ilaahay
Ilmaa qubanooyo ku
Ay Jamiila waa tanaa, sug, ay Jamiila waa tanaa.
ayada waaye. Wax edabdarada wada ayada laftigeeda waaye, ayadaa wado.
Waxaa ku ogtay ilmaha mal oo wiilka aa dhal, waxaa ku ogtay malaha.
Waa edab daran tahay Jamiila Maxamed Siidow, waa edab daran tahay, edabna malihid, akhlaaqna malihid. Gabadhaa wiilka anaa dhalay, anaa isku dhaqanaya, ka dhex bax. Saacaddan laga bilaabo gabadha soo dir gurigeygu, soo dir.
Miig wadi kartaa ilmahaad, iga wado.
Gurigeygu usoo dir, usoo dir gurigeyga hadda, gurigeygu usoo dir.
Iga wadi ilmahaada.
Soo dir he, gurigeygu soo dir hadda. Hadda soo dir.
Qarashkii ilmahaad siin fartan alee soo dhig, qarashkii ilmaha ii gali dhinta ii soo dhig.
Waa edab daran tahay. Qarashkii adi aa ka cuntay oo labada bilood shalmad kuun soo shaqaysa keen. Labada sano gabadha aa ka cuntay keen, labada gacan keen.
Anaa Dirsid anaa dhali, anaa dahabkay dirsid waxay ii soo gubay.
Beele aniga isaan edab darro u aqaana, sumcad uma aqaanee. Meegan waa ka baxaya, raali noqda.
Maxaa garta, maxaa ga baxay, maxaa garaab?
Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Waa xun tahay, edab daraa kaa badatay.
Baxay garaab lagu keeniye.
Horta fiiriya, horta fiiriya.
Soo wareeji macal ilmaha, soo wareeji gurigayga keen.
Jamiila maxaa u dumaali weyda abkow? Maxaa Jamiila loo dumaali waaya? Jamiila ma la dumaale?
Jamiil dumaalkeedana ma rabne.
Hadda waa 30 iyo 30.
Abkow Jamiila intaas caruura inay dhashay.
Haye, gabadha hadalka u daaya, qaado hadalka, qaado.
Waa mahadsantihiin, raali noqda.
Qaado.
Aniga meega waa ka baxay, dadaa isugaayo.
Haye abkow, haye.
Okay, nabadoona, su'aalaan kuu qabaa, su'aalaan kuu qabnaa, soo tege.
Su'aalaa ku qabnaa.
Yaa.
Iweydii.
Horta fiiri, horta fiiri, horta idib, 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 idib. Idib, idib, samsamid, samsamid.
Adeerkayga waaye, adeerkay waaye.
Nabadoona, may maqlaysaa? Horta fiiri, waxaan dhaqan Soomaaliyeed maaha, ceeb wey. Horta gabadhaas horta cayna kuma lihid, wiilkaaga gabadha ka guursaday. Horta ixtiraam, haddaa rabtid inay gabadhaa ku ixtiraamto.
Cunutee oo dhimatay wax loo keeni waayey.
Habarta u dhiib, habarta u dhiib, habarta u dhiib, hadalka qaado.
Fiiri gabadhay, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Gabar asaga wiilkaa dhali oo dhimid wax ma u keentida weydii awarkiisaan oy naynay soo dhahayeen. Gabar wiilkis dhashi ay dhimid wax ma u keeni, weydii.
Haye, ka jawaab, ka jawaab nabadoonka su-aasha.
Haa, weydii.
Aniga su-aasha ku jawaabi maaye, adiga su-aasha ay weydiinaysa weydiinayo naagtaan warkeeda.
Maya, su-aasha uga jawaab, maya, hal mar bal uga jawaab, maya, bal taa keliya uga jawaab, bal hal mar.
Ma uga jawaabayo, mana rabo inaan uga jawaabo.
Maya, nabadoona nagu qaado, nabadoonka ummadda Soomaaliyeedow.
Rabaa in ayada waaye.
Maya, nabadoona, isdeji.
Tagaan ayadaa kala geysa.
Se u kala geysa nabadoona? Bal sheekada iga sheekee bal nabadoon wax.
Ani meega inaan ka baxa maaragtiin hadda.
Maya, ha ka bixin nabadoone.
Iska qaadina.
Nabadoone, horta gabadha muddan geliyo, horta gabadha waa aamusi. Nabadoone, gabadha horta waa aamusi, isdeji nabadoone, shaydaanka iska naar.
Awartaniga aamus.
Nabadoone, waxaan rabaa, waa aamusi.
Waa la aamusiyey, waa la aamusiyey.
Waa aamusiyey. Nabadoone, waa aamusiyey. Adaan ku waraysana nabadoone, arrintan meeshay ka jirto iyo meeshay kasoo askuntay iyo cidda dhibaatada bilowday iyo sababtay u bilowday baan rabaa inaan ogaano. Bointigaa u tegaynaa, bal wixii xalis ah iyo ciddii eedle ummadda Soomaaliyeedna ha aragto. Nabadoono, nabadoonka ummadda Soomaaliyeed baa tahay, warkiisii.
Reerkoo dhanna isaga mas-uulka ah, ogow.
Oo dhibaatada wadoo dhanba gabadhaan hadda hadlayso waayo, hooyaan dhahay dhehayso.
Ko.
Wiilkaan iyo gabadhaan waa dhaqmaan, waan isku fiican yihiin, ayagoo isla joogo inay cabuuda ugu tagtay, kasoo wadatay, diyaarad ka saartay asigoon ogeyn, magarad ma maqle?
Maxamed Siidow.
Haa.
Halo.
Waa ku maqlayaa, ku soco nabadoone. Ku soco.
Marka Aniga waxaan rabaa, maadaama nin nabadoon aan ahay, barnaamijkan islaantaan hadday aysan gabadhaan iyo wiilkaan isku dhaqi karin, anaa isku dhaqanaayo. Guri weyna Ilaahay siiya, qolaanka siina, gurigayga ha timaada, ha soo degto, warkana meeshaa ku ekaysto, xaqeedana anaa u haayo meesha u yaalo.
Okay, carruurta xaqoodiina.
Caruurta macal caruurta soo wareejiso, anaa u jooga, anaa u jooga, shuqul kuma laha.
Okay, marka okay, adigu hadda waxaa ku talinaysaa in hooyo carruurteeda inay soo wareejiso. Caqliyadaas caqliyadee weye marka?
Hooyo ma kulahay aniga, hooyada gabadha.
Gabadha hooyada ah ma gabar maandooriye isticmaashaba baya hooyadu?
Gabadha aniga aan dhalay iyo ilmaheeda hala soo wareejiyo.
Dhegeyso, gabadhan ku hor taagan oo asaga ku taagay ka
Osil, dhegeyso Osil, wuxuu ku yiri gabadha wayna anaa dhalay day, ilmihana anaa dhalay, ilmaha ay dhashayna waxayga aniga la ii soo wareejiyo uu ku dhahaa duqa, fahan.
Saas waaye, sax waaye, warkaan dhahay kaas waaye.
Sodohdii dhaqi karayn, iyadu isku dhaqi karayn, anaa isku dhaqaya buu ku yidhi.
Anaa isku dhaqanaya,
Anaa isku dhaqanaya, ilmahoo dhanna anaa dhalay, waan runtiis waayahay day. Maadaama abkow fiiri dadkaanay annaga waxaa waaye dhaqanaan leenaa, ma fahantay?
Ninkan waa saxan yahay, bointiga bointi saxan wey.
Wuu saxan yahay mas-uul maadaama reerkii aad ka tahay dhaxalkii u haysid.
Laakiin see carruur loogu wareejiyaa, hooyada looga qaadaa?
Yah.
Hooyadii way la socotaa carruurtii oo sifahan.
Cidda keliya laga kaxaynaya waa sodohda.
Waa ayeyda dad carruurta wareejinaysa iyo gabadha odaygan ku wareejinaysa iyada haddaanay family
Ayayadii waaye. Waayahay, sug, sug, sug. Jamiilo marxuumkii, Jamiilo marxuumkii ma qabay.
Idib.
Jamiilo marxuumkii ma qabay.
Idib. Idib. Idib arrinta haddan kala tuuraynaa marka.
Intaas Jamiilo marxuumkii ma qabay. Ha ya waaye, Jamiilo marxuumkii ma qabay oo walaalka Allah u naxariistee, mise way kala maqnaayeen markuu dhimanayay? Abkow, abkow.
Nabadoonka.
Jamiilo. Jamiilo ma qaba, Jamiilo ma qabay adeer markuu dhimanayay? Ma qabay Jamiilo? Xaaskiis may ahayd? Isay ma u qaaday?
Waa qabay, waa qabay. Gabadhaan hadda lahayana ayada meeshan soo korinin, annagaa soo korinay, intaasna soo ekaysiinay.
Haye, waaya, kulliba mas-uul adaa ka ahay.
Maxaa la dhahay,
Dhegayso, dhegayso, sug, sug, sug. Waan xoolahoodii adaa mas-uulka ah. Hadduu marxuumkii tagay uu dhintay, Allah naxariista, ilaahaygaa jeclaaday. Jamiile Maxamed Siidow waxa waaye xaqay lahayd gabadhi gurigii kulli mas-uul adaa, adi xataa ayada adaa mas-uulka ah, ma ogido nabadoone?
Naag hadda nin guursato iska tagta, mas-uuliyaddeed maxaa ku falaa? Naagtaas ninay guursatay.
Haa, ninay guursatay.
Ninay guursatay.
Jamiila ninay guursatay may.
20 kaloo cayaala u haysataa, nin kale u haysataa.
Cayaal kale hadday dhashay mas-uulka ma tihid marka, mas-uulka ma tihid.
Shuqulku malihi aniga gabadhaana mas-uulka ahay.
Kuwa dhashayaa dhashay, adiga kuwa.
Horta fiiri, dhegeyso, kuwa walaalka, kuwa no, kuwa walaalkii u dhalay meeye?
Waa gabadhan maka waaye.
Ani waaye.
Dad ay dul taagan, dad ay dul taagan.
Marka gabaray waxa hadda marka okay, adiga adaa kala dooran karee, bal mid dooro, gabaray.
Yaa.
Adigu maxaa rabtaa? Adiguna sidee rabtaa? Bal hooyana waa dhegeysanay, aabbana waa dhegeysanay.
Ani waxaa rabaa dad dhashtaan nahay intaan inaa soo gaaro. Ani marabin inaa adeerkeyga aabahey dhashtay oo nabadoonka ah inuu wiilkiisa madaxeyga ka qaadaa rabaa ani, oo ilmiheen ani hees ani korsado oo dheheni hal xab cafaa iyo 1000 shilin caana aa weydiinani oo hooyna hooyo karti leh aan naqdo, ilmihii aan korsadaa rabaa madaxii laga siiyo. Naagahaas intoo qabo ani ma rabo.
Santahay gabadhu fahan Oslo.
Dee reeraha ma kala furna annagu haddaba daro maxkamadda aadey.
Odagaa noo sheegay de, wuxuu yiri 4 hameen lee maqan yahay gurigayna ii joogto gabadha.
Maya. Maya. Gabadhan waxaa u diraynaa, maya, gabadhan waxaa u diraynaa haddana xoogaa yaroo sheetara sheetara iyo Boqolkaaga dollarna waa dadkan kaaga qaadaya.
Naagaha laga furaa ninka.
Bal wiigoo kale madaxa soo degso, markaas kadib baa isku soo laabanaynaa arrintaada, bal meeshay taagsan tahay.
Wallahi ani maseermi ahaayo, ani maseermi ahaayo.
May, waa ogahay, may, waa ogahay, may, waa ogahay, may, waa ogahay, maqal.
Ninkaasna laga furaa rabaa ani.
Adoogaa muxuu ku dhahaa?
Halkaa yar ma iga siin, in yar halkaa iga siiyo.
Aabahaa? Haa, ku soco.
Isigu weero inaadeer, dhegayso inaadeer. Horta dad waaweyn baynu nahay, arrintana waynu fahanay. Ninkaa odayga ahayna si xun umuu hadlina, wuxuu yidhi sodohdu carruurta hadday isku dhiqi kari weydo, anoo sodogaa isku dhaqaya, gurina siinaya, macaal ilmahooda ha la igu soo wareejiyo. Waa hadal saxa hadalkaasi.
Horta fiiri.
Sugabaaya bal.
Maqal, qof aan wax ogeyn horta Ilaahay ma cadaabo tahay.
Hay, aamaan hadla horta, aama. Aamaan dhameeya hadalkee. Aamo.
Thank you.
Aamaan hadalka dhameeye. Hadalkaas inaadeer horta waa si saxa. Maamadu halkaas saaka markay ka hadlaysay waxay inagu tiri ninkaasi inanta ma biiliyo, waxba ma siiyo, dumar iyo dumar wuu la qabaa, laakiin masayr inooma sheegin. Odayguna wuxuu inoo sheegay in inanta masayr jiro. Masayrka haddaba inaga waxba inagama gelinoo, dee ragga afar baa loo baneeyo, naagahoo dhan baa lala guursadaa. Gabadhani ninkeeda hadday dhaqanayso oo ayadu la joogayso, sodogeedoo soo korsaday oo adeerkeedna ahaa abaheed la dhashay oo yidhi anaa awalba
Asi ma korini, asi ima korini, asi ima korini, wax oo igu ogyahay malaha.
Waaya, sug, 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 sug.
Ay korisay yani.
Sug, hayaad hadle, sug.
Asi ima korini yani.
Haya, sug waaye, halkaas ku kala odaygii. Haya, aama sug. Eeg, sodoga ama yuu ku korayna ma iska da, waa adeerka aabbaha la dhashay, waana sodoga, waa family, family baa tihiin. Hadda odaygii si wacan buu hadlay, wuxuu yidhi inantiiyo inankuba waa carruurtaydii, ubadkooda macaal anaa korinaya, ha la ii keeno. Gabadhay, annagu hadda dhibaato lagaa caawiyo oo kaloo ku haysata masayrkan hadda annagu waxba kama qaban karno, oo masayrku waa wax dee kale oo dee waa nooc kale. Waxay tahay sheekadu markaa Oosilow, gabadhan waxaynu waqti kale iyo juhdi kusoo bixino ma hayne, shoobinkeeda intaynu siino inaadan faamiliga aan israacino, iyagu xaaladooda ha xalistaan. Maamadan iyo odaygan iyo waxan isku maqiiqani iyagu hawshooda ha dhammaystaan, hadday caruurahooda kala qaadan lahaayeen iyo hadday isu daysan lahaayeen iyo hadday ismasayr tiri lahaayeen, iyaga u taalle. Laakiin dhib kaloo aynu gabadha ka caawinaa Meesha ma taalo, reerna ma kala furno inagu.
Guri ani waxaa ku haystaa guri ii dhigo, meel ii yeesho aa ku haystaa ani.
Waka, bal u fiirso. Inagaa guriga laynaga soo raadin.
Hay.
Maxaa tiri guri hee?
Guri ii dhigaa wallahi ku haystaa. Naagaha iska qaba kuma haysto. Hooyo ani isma hooyo dulfool mu ahaa karo, hooyo ma dhibi karo, hooyo iyada qof garoob wax haysanin waaye.
Day day day, ii kaadi, ii kaadi munoy. Ee maka ii kaadi. Fay beeso Faadimo Xasan miyaa la dhahaa? Faadimo Xasan Yuusuf. Maya, haye waay.
Faadimo Carbow.
Faadimo Carbow, haa, haye.
Biimaal waaye, biimaal.
Maya, annaga hadda ani hadda waxaan rabaa arrintaada waa gelayaa, kiiskaaga waa ku jira. Kiiskaaga waxaa u diray 2 isbuuc oo nasashaa.
Haye.
Ozil midda kale.